Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjad kuwa FM-ka iyo internetka oo ciwaankayagu yahay BBC. Duur wanaagsan halgankiiba akhyaartana dhegaysatay. Waa Isniin, 11-ka Maaris, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah: waxaa sababay shilka diyaaraddii dhacday ee Ethiopian Airlines oo la baadhayo. Shir Qaramada Midoobay ku lahayd Nairobi oo dadkii dhintay qaarkood ka qayb geli lahaayeen ayaa iyagana daqiiqad loo aamusay oo waxaa sarkaal ka hadlay.
My thoughts are with the families of the colleagues, not just the UN, but the member states and civil society stakeholders in the private sector. There was a lot of people on that ill-fated flight.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wada xaajood u tegay Kismaayo. Haweeney lagu eedeeyey inay dishay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaalkii oo la sii daayey. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Faarax Lamaanaan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegaystayaal, warbixinahaas oo dhammaystiran haynoo dambeeyaan ee bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Cali Dhibil. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Axmed. Shiinaha ayaa joojiyey dhammaan duulimaadyadii nooca diyaaradeed ee Boeing 737 Max ee rakaab kadib markii uu dhacay shilkii Axaddii ee diyaaradda Ethiopian Airline. Ku dhowaad 160 qof ayaa ku dhintay markii diyaaraddu dhacday oo ahayd wax yar kadib markii ay ka kacday Addis Ababa. Dadka dhintay waxaa ku jirta tiro ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay. Magaalada caasimadda waa Kenya ee Nairobi ayay ahayd halkay ku aadanay diyaaraddaasi. Wufuudda shirka deegaanka ee Qaramada Midoobay waxay fileen daqiiqada aamusnaana oo ay ugu baroor diiqayaan dhibanayaasha. Itoobiyana dhankeeda waxay ku dhawaaqday maalin murugo. Mid ka mid a laba dumar oo lagu eedeeyey dilidda mid ka mid a walaalaha hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed ayaa laga sii daayay Malaysia amar maxkamadeed. Xeer ilaaliyaashu waxay meesha ka saareen dacwadihii loo haystay City oo ka timi Indonesia. Sidoo kalena eedii loo haystay saaxiibadeedii la xidhnayd oo Vietnamiis ahayd ayaa iyana dib loo dhigay. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sameeyey safarkiisii ugu horreeyey ee heer sare ah ku booqday Ciraaq tan iyo markii uu xafiiska yimi 5 sano ka hor. Mr Ruuxaani ayaa sheegay in Iiraan doonayso fidinta xidhiidhka ay la leedahay Baqdaad. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa dhankiisa sheegay in wadahadal la yeeshay Midowga Yurub ay ku dhammaadeen wadahadalkaas oo ahaa maalin ka hor markii baarlamaanku mar labaad dib ugu codeynayay heshiiska Britain ku doonayso inay ka baxda Yurub inteeda kale. Heshiiskaas ayaa inta badan la mid ahaa midkii 2 bilood ka hor sidaa aadka ay u diideen xildhibaanadu. Ganacsadaha reer Ingiriis ee Tim Martin oo ah guddoomiyaha shirkadda Wetherspoons ayaa u sheegay BBC da inaanu rabin wax heshiisa oo ah ka bixitaanka Ingiriiska Yurubta kale, isagoo ku daray in laga baxo wadaxaajoodka lala geliyo EU-du ahaa arrin ku habboon in la sameeyo. Waa kan isagoo hadlaya.
No deal is
Heshiis la'aantu waa fursad aad u wanaagsan, maxaa yeelay waxaa noo badbaadayso 39 bilyan oo lacag ah oo Midowga Yurub aan siin jirin. Marka waxaan hananaynaa amaba naga yaraanaysa cashuurta ay Midowga Yurub ka qaadi jirtay wax soo saar ka badan 12,000 oo aan qaarkoodba lagu samaynin Yurub. Marka wax badan ayaa noo qabsoomi karaa.
I actually think we'll be much better off.
Ugu dambeynna, xaaladda dhaqaale ee dalka Turkiga ayaa la soo gudboonaatay hoobad dhaqaale markii ugu horreysay muddo tobaneeyo sana ah. Caddeymaha cusub waxay muujinayaan inay hoos u dhaceen 2.4% rubicii ugu dambeeyey sanadkii 2018. Lacagta Turkigana waxaa qiimaheeda riday tan doolarka kadib markii ay ku xidheen sanadkii tegay Maraykanka. Intaas waxayna uga eeg wararkii caalamkan idinku celiyay, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inala socodsiinaya warkii duhurnimo. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ka hadhay idaacadda. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay wufuudda ka qaybgalaysa shirka deegaanka ee Qaramada Midoobay uga furmay maanta magaalada Nairobi qada u aamusay oo ay ku xusayaan dadkii ku dhintay diyaaradda Ethiopian Airlines ee shalay dhacday, kuwaasoo ay ku jireen 19 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha Qaramada Midoobay kana qaybgeli lahaa shirka maanta furmay. Dadka kale ee ku dhintay waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo qoraa magac leh oo Nigerian ah oo la yidhaahdo Pius Adesanmi. Satya Tripathi oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlayay saameynta geeridaas dadkaasi ay ku yeelatay shirweynaha maanta furmayey ayaa waxa uu yidhi:
I'll start by sharing that my thoughts are with the families of the colleagues, not just the UN, but the members.
Waxaan ku bilaabayaa inaan idinla wadaago in qalbigaygu uu la jiro qoysaska dadkii aan wada shaqaynaynay ee Qaramada Midoobay, sidoo kale dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo bulshada rayidka ah ee ay dadkoodu saarnaayeen duulimaadkaas lagu leeday. Waxay halkan u imaan lahaayeen inay ballan qaadaan wax ka qabashada bii'ada.
Sidaa darteed, inaan u dabaal degno noloshii dhabta ahayd ay ku noolaayeen waxay ka habboon tahay inaan labalaabno dadaalka aan ku dhowrayno bii'ada iyo inaan ka hortagno saameynta isbeddelka cimiladu uu ku yeelanayo deegaanka, kaasoo iminka loo qabo baahi ka badan midii hore loogu qabay.
Themselves for the environment. So, as tragic as it is, the true celebration of their life to redouble our efforts to protect the environment and prevent the adverse impacts of climate change, which is even more urgent than ever before.
Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo uga furmay Qaramada Midoobay magaalada Nairobi ay kaga hadlayeen arrimaha deegaanka ka hadlayay ayuu ahaa oo una tacsiyeynayay dadkii ku dhintay dayuuradii Ethiopian Airlines ee shalayta dhacday. Waatay dhegeystayaal, magaalada Addis Ababana waxaa ka socda baadhitaan ay wadajir u sameynayaan Etoobiya iyo khubaro kale oo ka socota dalka Maraykanka, dalal kale oo ay Kenya ka mid tahayna ay ku lug leeyihiin. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan howlaha gurmadka iyo baadhitaanka ka socda Etoobiya waxa uu goor dhoweyd iiga warramay.
Maanta waddankan Etoobiya waxay ahayd maalin murugo ayay u iclaamiyeen inay maanta tahay. Dabcan calankii ayaa waddanka oo dhan hoos looga dhigay, kii deegaanada iyo kii federaalkaba, laakiin waddanka oo dhan waa laga shaqaynaya oo shaqadii caadiga ahayd ee dowladda iyo hay-aduhuba sidiiba ayay u shaqaynayaan, laakiin ciwaankaa guud ayay maanta ishordhigtay waddankan Etoobiya. Sidoo kale maanta laba arrimood ayay ku mashquulsan yihiin waddankan Etoobiya markii la fiiriyo dhinaca diyaaradda. Midi waa in la helo sanduuqii madoobaa ee diyaaradda, waa maanta hawl u taalla. Ta kalena waa meydadkii sidii loo soo saari lahaa oo, Axmedow, diyaaraddu sida gantaalka oo kale ayay dhulka u gashay. Marka waxaa la geeyey iskaafeetaro badan ayaa meesha la geeyey, god weyn baa la qoday. Marka waxaa laga soo faqayaa diyaaradii iyo meydadkii iyo wixii halkaa ku jira oo dhan. Kadibna ururka Laanqeyrta Cas ayaa meydkii lasoo helaba ayaa qaadaya, isagoo dee meyd aan la odhan karin laakiin hilba ah. Marka sidiibay maaragtay wadamo badan oo ka gacan siinaya waddankan Itoobiyana way jiraan oo u badan wadamadii dadka ku lahaa dadka geeriyooday. Marka Axmed, waxaa xusitaan mudan in waddankan Etoobiya shan diyaaradood oo nooca diyaaradda gubatay ama rogmatay nooceedoo kale ay lahayd. Marka tan soo dhacday mooyaan afartii kale ayaa shaqada si kumeel gaadh ahaana looga joojiyey. Shalay baa laga joojiyey, mana qabanin wakti go-an oo shaqada lagu soo celin doono, laakiin waxay ku xidhan tahay baaritaanka lagu wado wixii kasoo baxday. Cillo farsamo noqoto oo diyaaradda samaysankeedii la fangalay haddii waxayna noqoto, waxaa laga yaabaa shirkadan diyaaraduhu inay sidaas uga baxdo. Dad badan baana war sugaya. Axmed, haddaba wixii kasoo kordha diyaaraddaas idaacadaheena dambe ayaan si toosa ula socodsiin doonaa dhegeystayaasheena, laakiin maanta hawsha laga hayo diyaaraddaasi waa intaas.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, wariyaha BBC da ayuu kaasi ahaa oo goor dhoweyd khadka telefoonka iigu warramay oo ina siinayay macluumaadkii ugu dambeeyey ee halka uu marayo baadhitaanka ay wado dowladda Etoobiya iyo baroordiiqda ay ku baaqday maantaba. Waataa dhegeystayaal, si dhanka kalena waxaa dadkii diyaaradahaasi diyaaradda dhacday la socday ka mid ahaa 19 qof oo u shaqaynayay Qaramada Midoobay, kuwaasoo la sheegay inay ka qaybgeli lahaayeen shirweyne looga hadlayay arrimaha deegaanka oo ka furmayay maanta magaalada Nairobi. Waxaana ay shirkadda tay oo ay sheegtay in nooca ay samaysa diyaaradaha ee 737 Max ay ka warqabto in Shiinaha laftiisa uu isaguna joojiyey diyaaradihii nooca ahaa ee dalkiisa ka shaqaynayay. Warbixin ay arrintaasi ka diyaarisay wakaaladda Reuters ayaa waxaa inoo haya Cabdinaasir Saxan Soxo.
Iibsashada diyaaradaha Maraykanka lagu sameeyo ee qarada weyn ee Boeing ee Shiinaha ayaa qayb ka ah heshiiska ay Maraykanka iyo Shiinaha ka gaareen hardanka ganacsiga ee muddada bilaha ka dhexeeyey labada dal, sida uu sheegay agaasimo u hadlay shirkaddan. Dagaal mindi mindi ku taaga oo ka dhexeeya labadan dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa hoos u dhigay macaashka iyo kororka dhaqaalaha guud ahaan adduunka. Arrintaasi oo sidoo kale daldaloolo halisa ku furtay shirkadda Boeing oo sheegaysa in ay tahay badeecadda ugu muhiimsan ee Maraykanka dibadda u dhoofiyo, si ay qayb uga noqoto suuqa faa'iidada badan ee maalin kasta sii kordhaya ee gaadiidka cirka. Meel ka mid ah saddex meelood diyaaradaha maroodiga la eg ee 737 ee Boeing soo saarta ayaa waxaa laga iibiyey macaamiil ku sugan dalka Shiinaha. Maareeyaha guud ee shirkaddan Dennis Muilenburg ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha shir duulista hawada sare looga hadlayay oo Washington ka qabsoomay in uu dareemay in wadahadallada Shiinaha iyo Maraykanka ay cagta saareen dhabo wanaagsan. Waxaa laga soo xigtay in uu sheegay in labada dal ay isla jeexjeexayaan xeerarka iyo shaxaha jiridda adag ee xuquuqda lahaanshiyaha maskaxmaalka ama intellectual property waxa loo yaqaano ee la xiriira in qof kasta lagu ixtiraamo loona dhowro wax soo saarkiisa ku salaysan curinta maskaxeed.
Dowladaha ayaa caadi ahaan heshiisyada xagga gaadiidka cirka u isticmaala sidii ay ku xasilin lahaayeen isfaham diblomaasiyadeed oo guda ballaaran. Saraakiisha Maraykanka ee gorgortanka ku jira ee Beijing ku sugan ayaa dalbaday in Shiinaha ay shaaca ka caddayso faahfaahin dheeraada oo ku saabsan ballanqaadyada Shiinaha ee ah in badeecooyin badan ay ka iibsato Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Shiinaha ka codsaday in ay dhimaan karaar dhaafka ama isu dheelitir la'aanta ganacsiga ka dhexeeya labada dal, kaas oo sanadii 2018-kii gaaray 419 bilyan oo dollar waa dhanka Shiinahe. Shiinaha ayaa lagu wadaa inay Maraykanka ka qaado kaalinta koowaad ee suuqa gaadiidka cirka 10-ka sano ee soo socota, isaga oo soo xaabsanaya diyaaradaha Maraykanka ee Boeing iyo tan Yurub laga leeyahay ee Airbuska loo yaqaano. Shirkadda Boeing ayaa odorosaysay in dalabka Shiinaha ee diyaaradaha uu noqon doono 7,700 oo diyaaradood oo kuwa waaweyn 20-ka sano ee soo socda oo qiimo ahaan ku fadhiya $1 bilyan.
Cabdinaasir Saxan Soxa ayaa warbixinta wakaalada wararka ee Reuters inala socodsiinaya. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:11.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana garoonka magaalada ku soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha waxaa Kismaayo uga sii horreeyey ilaaladiisa gaarka iyo koox wariyayaala oo laga qaaday Muqdisho si ay usoo tabiyaan wararka safarkiisa. Haddaba waxaa haatan khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ibrahim, bal hadda noo faahfaahi.
Axmed Nagaashe, ra-iisul wasaaruhu markii uu garoonka ka tegey wuxuu tegay bartamaha magaalada, halkaasoo kumanaan dadweyne ah oo saakay taagnaa fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada ay sugayeen hadalkiisa. Hadal kooban ayuu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu u mahad celiyey soo dhoweynta weyn ee loogu sameeyey magaalada Kismaayo. Dabadeed isaga iyo wafdiga la socday oo ay xubno ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo taliyayaasha booliska iyo militariga ee dowladda federaalka waxaa loo gelbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaasoo ay shirar uga bilaaban doonaan isaga iyo madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa. Waxaa la socotaa in Jubbaland iyo federaalku aanay isku fiicnayn dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey tan iyo bishii Sebtembar sanadkii 2018, markaasoo shir ay lahaayeen golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo ka dhacay Kismaayo ay sheegeen inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen ee dowladda federaalka. Waqtigaa wixii ka dambeeyey Jubbaland waxay u diiday Kismaayo inay yimaadaan xubnaha ka socda dowladda federaalka noocay rabaan ha ahaadaan. Booqashada Khayre ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee mas-uul darajada sare leh oo ka tirsan dowladda federaalka uu ku tago Kismaayo, waxaana halkaas ka bilaaban doona wadahadallo labada dhinac oo la xiriira khilaafkii dhex maray iyo sida loo ambaqaadi karo heshiisyadii horey loo gaaray. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da oo faahfaahinta kooban naga siinayay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Kismaayo. Dhegaystayaal, wixii ka soo baxa wadaxaajoodka ay yeelanayaan isaga iyo Axmed Madoobena idaacadaha dambe ayaanu haddii Allaha awoodda lihi idmo idinkula soo codsiin doonaa. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatana xagga iyo Kuuriya. Haweeney u dhalatay Indonesia oo lagu eedeeyey in ay dishay nin ay walaalo kala baha ahaayeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maxkamad dalka Maleeshiya ku taallaa sii daysay kadib markii dacwad oogayaashii soo eedeeyey ay ka noqdeen eedihii ay ku oogeen markii hore. Xeer ilaaliyaha guud ee Maleeshiya ayaa sheegay in go-aankaasi lagu gaadhay codsi ka yimid Indonesia. Siti Aisyah waxay ka mid ahayd laba dumar oo lagu eedeeyey inay dileen Kim Jong Nam oo ay ku kharajiyeen sun ay wejiga ka mariyeen isagoo jooga markaasi madaarka Kuala Lumpur muddo 2 sannadood ka hora. Faarax Lamaane ayaa inoo soo koobaya wararkii ay BBC du arrintaa ka qortay.
Siti Aisyah ayaa waxaa lagu eedeeyey in sunta loo yaqaano VX ay markaasi sanka ka marisay Mr Kim walaalkiis garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur sanadkii 2017-kii. Ayada iyo qofka kale ee lala eedeeyey oo la yidhaahdo Doan Thi Huong oo u dhalatay waddanka Vietnam ayaa waxa ay diideen in dembigaas ay galeen, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay qayb ka ahayd qorshe TV-ga markaasi lagu soo bandhigayay oo la jilayay. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi ama kaa ku noqotay dadkii daawanayay ee TV-yada caalamka ka daawanayay. Dhowr bilood ayaa arrintan dib loo dhigay, waxaana qaybta isdifaacidda ee dacwaddan la qorsheeyey inay bilaabato Isniinta. Sidaasoo ay tahay, dacwad oogayaasha kiiskan ayaa waxa ay weydiisteen In meesha laga saaro ciqaabta la doonayay in Siti Aisyah lagu ciqaabo dil iyadoo wax caddayn aan loo haynin. Qaadigii maxkamadda qaadayay ayaa waxa uu sheegay in Siti Aisyah ay tahay iminka qof xor ah, sida wakaaladda wararka AFP ay ku soo warrantay. Laakiin ma aha ayaa la leeyahay arrintan in ay tahay gebi ahaanba in la sii daayay gabadhaas. Weli baaritaan ayaa socda. Haddii baaritaankaas lagu helo wax dembi ahna, waxa ay mudan kartaa mar kale ciqaab dil ah in lagu xukumo. Ilaa iyo iminka laakiin waa qof faraxsan, waxaana ay leedahay aad ayaan u faraxsanahay, mana filaynin arrintan inay dhici doonto, sida ay ka soo xigatay weeyaane wakaaladda wararka AFP. Wariye BBC da halkaa u joogana in caddayn waafiya oo lagu ciqaabi karo aan gabadhaas loo haynin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixinta inoo soo koobayay. Bal haatana dhegaystayaal, wararka ciyaaraha iyo Xasan Sheekh Cumar.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada xubintii ciyaaraha. Waxaynu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo xalay 2-0 kaga badisay kooxda Man United. Xalay waxaa dhacay kulan ciyaareed xiisa badan oo ay isku arkeen kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Man United, waxaana qaybtii hore ee kulanka ay kooxuhu bilaabeen dardar xooggan oo ay soo bandhigeen, waxaana uu ahaa kulan koox walba ay niyadda ku haysay in uu saameyn muuqata yeelan karo. Daqiiqado yar kadib markii ay socotay ciyaarta ayaa Man United waxa ay ku sigatay inay goolal la timaado, laakiin taasi ma aysan dhicin oo ciyaaryahanka Lukaku ayaa kubad owlaaday waxa ay ka sara martay birta. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa heshay fursado ay goolal ku dhalin karto, waxaana ciyaaryahanka Granit Xhaka oo daqiiqadii 12aad dhaliyey goolka koowaad oo weliba si wanaagsan uu qaabeeyey. Intaasi kadib ciyaartu waxa ay noqotay 1-0 oo ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku hogaaminaysay. Khubarada ciyaaraha kubadda cagta ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Man United ay samaysay fursado goolal lagu dhalin karay, hase ahaatee ay ku guuldaraysatay qaybtii hore ee ciyaarta in ay u rumowdo riyadoodii oo waxaa lagu kala nastay 1-0. Nasasho kadib waa la isku soo laabtay, waxaana Man United ay mar kale muujisay dadaal ku aadan sidii ay uga soo laaban lahayd waddada guuldarrada, balse dadaalkaasi suurtagal kama dhigin in ay goolal hesho oo waxaa sidaasi ciyaarta ay ku sii watay kooxda Arsenal oo iyana difaac adaga ugu jirtay ilaalinta rajada guusha. Daqiiqadii 69aad ayaa Arsenal waxa ay dhalisay goolka labaad, kaasi oo farxad geliyey Arsenal, Man Unitedna niyad jabiyey, waxaana sidaas ay ciyaarta ku noqotay 2-0, iyadoo Man United ay sii niyad jabtay ayna bilowday dadaal aysan waxba la harin. Waxaana tababaraha Man United uu sameeyey bedel, laakiin waxba sooma kordhin oo ciyaartu waxa ay ku dhammaatay 2-0. Sidaas ayayna kooxda Arsenal ku gaartay guul muhiim ah oo u suurtagelisay in ay timaado kaalinta afraad, waxaana ay haysataa 60 dhibcood. Man Unitedna waxay haysataa 58 dhibcood.
Wararkii ciyaaraha aynu intaa ku dhaafnay, bal haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac. Samiir.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Duniye Xasan Barrow oo joogta dalka Yemen. Waxay baafinaysaa Aamine Xasan Barrow iyo Xasan Axmed Barrow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jowhar sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Duniye Xasan Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 735356752.
Maxamed Cali Xaayow oo jooga Yeman waxa uu baafinaya dadka kale ah Axmed Cali Xaayow, Faadumo Cali Xaayow, Xalimo Cali Xaayow. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Xaayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yeman, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 735356752.
Boosteye Maxamed Salaad oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Luul Maxamed Salaad, Leylo Maxamed Salaad iyo Axmed Maxamed Salaad. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Dusho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Boosteeye Maxamed Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 735356752.
Shamso Khaliif Daahir oo joogta Yeman waxay baafinaysaa Xayaad Khaliif Daahir, Axmed Khaliif Daahir iyo Xasan Khaliif Daahir. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamso Khaliif Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yeman.
Basra Ciise Gaabow oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Maano Ciise Gaabow, Sabriin Ciise Gaabow iyo Mursal Ciise Gaabow. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marka, Soomaaliya, sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Basra Ciise Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 735356752.
Barni Cabdiraxmaan Cosoble oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Boosteeye Cabdiraxmaan Cosoble iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cosoble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Barni Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen.
Amiin Cabdow Saalim oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Bakar Cabdow Saalim, Abanuur Cabdow Saalim iyo Shaxshaxlee Cabdow Saalim. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marka sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdow Saalim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Zahra Cabdinaasir Dirir oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Qamar Cabdinaasir Dirir iyo Maxamed Cabdinaasir Dirir. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Gaalkacyo 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zahra Cabdinaasir Dirir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 735356752.
Shariifo Aadan Kheyre oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Istanbul Aadan Kheyre iyo Ismaaciil Aadan Kheyre. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shariifo Aadan Kheyre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Shukri Cusmaan Nuur oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Cusmaan Nuur, Cabaas Cusmaan Nuur iyo Cabdishakuur Cusmaan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shukri Cusmaan Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen.
Luul Cumar Dalmar oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Leyla Cumar Dalmar, Xaawo Cumar Dalmar iyo Xuseen Cumar Dalmar. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Luul Cumar Dalmar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Xuseen Maxamed Gacal oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Yaasiin Maxamed Gacal, Ismaaciil Maxamed Gacal iyo Aamine Maxamed Gacal. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan maba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xuseen Maxamed Gacal, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen.
Yuusuf Daahir Majabe oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Maxamed Daahir Majabe iyo Istaahil Daahir Majabe. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yuusuf Daahir Majabe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Shukri Jaamac Diiriye oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Shamsad Jaamac Diiriye iyo Cabdinaasir Jaamac Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ay na maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shukri Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 735356752.
Amran Ducaale Siyaad oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Qamar Ducaale Siyaad, Ikraan Ducaale Siyaad, Khadar Ducaale Siyaad iyo Khadar Ducaale Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Amran Ducaale Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maxamed Daa'uud Axmed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Axmed Daa'uud Axmed, Ismaaciil Daa'uud Axmed iyo Faadimo Daa'uud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Daa'uud Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 735356752.
Cabdiqaadir Mahad Xasan oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Cabdinuur Mahad Xasan iyo Khadra Mahad Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Cabdiqaadir Mahad Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Gaarina Axmed Guuleed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Bashiir Axmed Guuleed, Daahir Axmed Guuleed iyo Batuulo Axmed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Gaarina Axmed Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiraxmaan Bare Ugaas oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdishakuur Bare Ugaas, Maxamed Bare Ugaas iyo Asli Bare Ugaas. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Bare Ugaas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdulaahi Shiro Jeelle oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Cabdinuur Shiro Jeelle, Cabdiqaadir Shiro Jeelle iyo Luul Shiro Jeelle. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Beledweyn 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Shiro Jeelle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 735356752.
Xasan Maxamed Mukhtaar oo jooga Mukalla waxa uu baafinayaa Yaasmiin Maxamed Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna Maxamed Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Mukalla.
Axmed oo joogta Mukalla waxay baafinaysaa Salmo Cumar Axmed. Waxaa ku wardambeysay iyadoo ku sugan Burco 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Salmo Cumar Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muna Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mukalla.
Ubax Ibraahim Axmed oo joogta Yemen waxa ay baafinaysaa Fu'aad Maxamed Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Maxamed Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ubax Ibraahim Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Xaawo Maxamed Nuur oo joogta Mukalla waxay baafinaysaa Fartuun Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Maxamed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mukalla.
Cabdinaasir Xasan Abshir oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Axmed Xasan Abshir iyo Shamso Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Sweden sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Xasan Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faarax Cabdulaahi Yaxye oo jooga Mukalla waxa uu baafinayaa Kamaal Cabdulaahi Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Marko 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kamaal Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mukalla.
Maxamed Aadan Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Aadan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Jibriil Kamaas Xasan oo jooga Mukalla waxa uu baafinayaa Ibraahim Kamaas Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jibriil Kamaas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mukalla.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Abuukar Nuur Jimcaale oo jooga Yemen. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mumin Nuur Jimcaale, Xaawo Nuur Jimcaale iyo Baraka Nuur Jimcaale. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jowhar sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abuukar Nuur Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cashe iyo Samiira oo inala socodsiinayay barnaamijkii baafinta ayay kuwaasi ahaayeen. Isagaanaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo ee 5ta galabnimo ka hor. Waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle nabadgelyo.